Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa inii salaamay walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Jimco wanaagsan ayaa ini leeyahay. Nin kastana waqtiguu ku jiro wanaagsan, qof kastana waxaan ku salaamay magaciisa. Intaa marka laga yimaado, kolley waxaa jirta arrin aad wada ogtihiin oo cusub oo dhex yaacaysa. Arrintaasi kolley kasii hordhici mayno. Wax kastina waxaa la siiyaa waqti baa la siiyaa, waqtigeega ayaan siinayna, laakiin waan guud mari un. Arrintaasi waa arrin aad ka warqabtiin, qusaysana Cawaale Aadan iyo Daahir Calisow. Koley jawaabtaas oo dhammaystiran Cawaale ayaa hore u bixiyey. Dagaalku halkuu kasoo bilaabmay iyo halka uu taagan yahay. Habase ahaatee, dagaalkii waa socday oo hoos buu u dhaadhacayba. Laakiin midda aan u sheegayo dadkan igu xidhan, ninkan waxaan iga codsanayaa inaad sii faafisiin ood gaadhsiisiin ummadda. Cawaale Aadan, inta anigu aan ka warqabo, wax la yidhaahdo Facebook ma leh, balse wuxuu leeyahay YouTube iyo TikTok ayuu leeyahay. Waxaa jirta laba Facebook, halkan baa inii soo dhigi doonaa. Laba Facebook ayaa jirta. Waxyaabo ka baxsan dhaqanka iyo diinta, rag waa isqabtaan, laakiin labada rag ee ishaysa marka laga tego, waxaa jira canaasiir kale oo dhex yaacaysa baa jirta, oo ka faa'iidaysanaysa oo sii boonbooninaysa, kuna raadinaysa, maxaa la yidhaahdaye, views ku raadinaysa. Haddaad aragtid qof kasti oo hawshaa wadwada, views buu ku raadinaya. Adimaad ku raadinaysaa calow mayaanu kuma raadinay. Xaqiiqada ayaa un baan rabaa inaan inila wadaago. Waxaad ogaataa qof kasta oo hawshaa wadwada ood aragtid, views buu ku raadinaya. Shalay waxaa dhacday ama soo baxday ama la keenay gabadhii uu Cawaale qabay ee Xiis ahayd oo ka degtay Muqdisho lana joogta Daahir Calisow. Toddobaadka horena Daahir Calisow iyo Cawaale ayaa ishaystay, oo Daahir Calisow baa inta u badan wixii uu miidiyaha ka lahaa waad ka warqabteen, khaasatan TikTok waxyaabihii uu ka akhrinayay, uu ka sheegay. Siday doontaba ha ahaato, arrintii weji kale yeelatay, weji kale ayay yeelatay. Gabadhii Xiis way oroday, waxay tagtay Xamar, waxayna u tagtay Daahir Calisow. Kolley Soomaalida waxay tiraahdaa wax walba magarasa cakaaruhu iman, kasii hordhici mayno, wixii jira waan arki doonaa. Laakiin aniga ka aragtidayda ahaan, haddii aniga aragtidayda aan ka qaato, waxaan u arkaa arrinkaasi inuu ku jiro degdeg. Degdeg ayaa ku jira. Wiil iyo gabadh abiiday wada iyo isguursan jireen, wayna kala tegi jireen. Intay isguursadaan ayay kala tegi jireen. Kala teg wax dhib le maaha, laakiin waxaa jirta wax badan oo la xeeriyo ayaa jirta, wax badan oo waxaa jirta aanan u fiicnayn adiga mustaqbalkaaga iyo qofkii aad wada joogteen mustaqbalkiisa. Markaan leeyahay adiga sumcadaada iyo isaga sumcadiisa, maxaad u malayn qof aad wada joogteen ama aada wada joogtiin? Oo fiirso, qof aad wada joogteen ama aada wada joogtiin oo qof aad ishaysiin kaaga helinaya. Kolley arrinkaas waxaan odhan karaa anigu waxaa ku jira degdeg ayaa ku jira, degdeg ayaa ku jira. Laakiin waxaan ilaahay bal hubka dhiga, ha degdegina, wax walba cakaaruu iman doonaa, waa sugaynaa. Cawaale Arbacadiibuu galay jeexitaan, uuna kasoo bixi doonaa. Cawaale Aadan wuu kasoo bixi doonaa. Markuu soo baxo oo caafimaado, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ayaan jawaabta ka sugaynaa. Laakiin intaa ka horeysa, canaasirtu waxay doonaan ha qoraan, canaasirtu waxay doonaan ha sheekeeyaan, oo ciddii wax sheegaysa sheega. Sababtuna waxaa weeyaan wax kale maahan, qofka waxaan raadinaya kolley waa ujeedo weeyaan. Waxaana shaquu noqday qof xumaantiisa inaa la raadiyo, shaqo ayay noqotay. Shaqadaasina waxaa weeyaan views baa la raadinaya, oo lacagtiibaa halkaa gashay, oo biilkii ciyaalka halkaa galay, oo noloshiibaa halkaa gashay. Saa darteed dadkani ha u arkin qofkaasi qof xun inuu yahay. Maanta haddaan xaggaa soo fadhiisto oon maanta oo dhan wanaag ka hadlo, oon khayr, xadiis, tafsiir, liibaanteenna adduun iyo liibaanteenna aakhiraba Ilaahay diintuu geliyada aan hayo, dee cidima daawanaysaba. Umuuraha meesha ka dhacsan waa taa weya. Marka qofkiina Halkan buu ka biilsanaya, halkaabuu biilkii ciyaalka noloshiisii halkaabuu ka soo saaraya. Taasna maxay? Waa kolba halkay la gasho, waa kolba wixii la daawanaya, waa kolba wixii socda. Ha, kolba wixii socda ayay la galaysaa. Maxay la galaysaa? Dee ilaa waxay la hoos galaysaa, maxaa la yidhaha, googaradii dumarkay la hoos galaysaa. Falciyaadu billah. Inta ugu badan waxaad u fiirsataa dadka ugu daawashada badan ee ugu subscribe ka badan ama ugu follower ka badan ee dadku inta u badan ay ku xidhan yihiin, marka laga reebo in yar oo gaar ah, qaarna marka laga reebo, inta kale oo badan waa intaa weeyaan. Tan way sii xumaanaysaa. Tan aan ku jirno, Ilaahay khayrkayga hana siiyo, laakiin way sii xumaanaysaa. Midda kale ata anigu nii sheegay waxa weeyaan, Facebook Cawaale male, YouTube-kiisana uu soo dhigay. Ciddii aragtayna way aragtay, ciddaanan arkinna way arki doontaa. Intaan maqlina halkan ka maqlaan. Cawaale Aadan Facebook wax la yidhaahdo male, laakiin laba Facebook waxaa jirta uuna isagu lahayn oo fake ah, oo kiiba ay ku xidhan tahay ka ugu badan 40,000 ay ku xidhan tahay. 40,000 ayaa ku xidhan. Wixii uu doono ayuu qorayaa, uu calaacalayaa wuxuu doono, waxyaabo sumcadda, ragatinimada intaba aanu ku jirin, islaamnimada, dhaqanka intaba aan ku jirin baa la daldalaya. Ahey, marka waxaan ilaahay ka hor dhici mayno. Facebookyadana isha ku haya, kana hor dhici mayno arrinkanna. Wixii jiraba cakaaruu iman doonaa, wixii jiro cakaaruu iman doonaa, ma baraankiba ma wax kala, kada hor dhici mayno. Laakiin hadday waxaasi wax runa hadday noqoto oo arrinkaasi arrin jira hadduu noqdo, waxaan leeyahay anigu degdeg ayaa ku jira. Wixii degdegana, wixii degdeg aad ku howlgashidna waxbaa ka xumaada. Intaas ayaan rabay inaan nila wadaago. Intaan iskugu iman doono video kan ku lamida, waxaan iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Videoganna sii share garee oo like noo saar oo commentiga saar. De anigii ku lahaa, qof kasta oo wax wadwada haddaad aragtid, waxbaa ku jira halkaas. Waad ku mahadsantahay daawashadan. Asalaamu calaykum raxmatullah.